Oo Maraykanku uu leeyahay, inkasta oo dhammaan warbaahinta ee reer galbeedka iyo midda Carabtuba aad moodo in ay isku si war jabka Maraykanka iyo Israa'iil ay isku si u qarinayaan. Waad mahadsan tahay, Maxamed Koronto, iyo sidoo kale maamulka iyo shaqaalaha warbaahinta Daljir oo ah warbaahin inta badan u shaqaysa bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena wararkeeda ay dadku ku xiran yihiin ee ah isha ay Soomaalidu inta badan ka dhegaysato wararka. Aad baad mahadsantihiin. Haddii aan u soo noqdo su-aashaada ah bal xaaladda Bariga Dhexe oo aan isha ku haynay toddobaadyadii ugu dambeeyey, tan iyo markii Maraykanka iyo Israel ay weerarka dardarradaha ku qaadeen Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, arrintaas oo hadda noqotay midda ama headline-ka adduunka midda ugu weyn, ayaa waxaad moodaa in ay arrintaasi ay noqotay mid ay ku fashilmeen Israa'iil iyo Maraykan markii la fiiriyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey hadda oo aad ka arki karto miidiyahooda iyo saxaafadooda. Sidoo kalena ay arrintaasi ay u soo haysay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan guul, taasoo hadda ay warbaahinta adduunku ay sheegayaanba in kaalmaha quwadaha adduunka ay hadda Iiraan ay ka noqotay markow.
Maxamed, markaynu ka tagno waxyaabaha ay warbaahinta sheegayaan, Iiraan waxay maanta sheegtay in ay beegsanayso bangiyada xidhiidhka la leh ee reer galbeedka sida Maraykanka iyo Israa'iil, in dadkuna ay 100 mitir ka fogaadaan goobahaasi. Bal ka waran, maxaa ka dhalan kara arrinkaa?
Waad mahadsan tahay. Waxaan sida aad og tihiin ama ay baahiyeenba, sida wargeyska haddaynu xataa ka soo qaadano dhanka Israel, wargeyska afka dheer The Times of Israel la yidhaahdo ayaa wuxuu qoray in ay dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday cunaqabatayn ka dhana bangiyada ee gobolka, taasoo ay ciidanka kacaanku sheegeen inay beegsanayaan, waxayna dadka uga digeen in 100 kilomitir maaha, 1000 kilomitir inay dadku ka fogaadaan, 1000 mitir inay ka fogaadaan bangiyada. Taasi waxay ku tusinaysaa in awoodda inay wax kasta oo hadala ama jawaab kasta oo ka soo baxda dowladda Iiraanna hore looga bartay mid dhaqangala oo sideedii u fushay. Tusaale, hadda maanta Maraykanka, madaxweynaha Maraykanku saddex jeer ayuu hadlay maanta. Wuxuu yidhi Hormuz annaga maaragtay gacanta ku hayna, sidoo kalena marinayna maraakiibta. Laakiin taliska taliyaha ugu sarreeya Maraykanka war ka soo baxay oo warbaahinta CBC ee Maraykanka laga leeyahay daabacday, wuxuu sheegay in taliska Maraykanku uusan awood u lahayn in markab ama doon ay ka gudbin karaan marinbadeedka Hormuz oo ay maamusho si toosana gacanta ugu hayso ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan.
Maxamed, bal ka waran iyada maanta laftirkeedu waxaa jirta maraakiib sida xogaha ay sheegayaan ka dhaga adeegay amarada ciidamada kacaanka Iiraan ee dhanka badda ah oo la duqeeyay. Bal ayagu ka waran.
Maanta dhowr duqeymo ayaa dhacay. Cumaan waxaa ka dhacday iyadana duqeyn haamo shidaala oo halkaa ku yaalay oo la sheegay, sida warbaahinta ay tabaysay dowladda Iiraan, gaar ahaan telefishinka laga baahiyey, waxaa la beegsaday xarun shidaal oo ku taala Cumaan, taas oo Maraykanku isla daqiiqada duqeyntu ay ku dhacday shidaal uga qaadanaya diyaaradihiisa ku sugan waxa ama sahayda yar ee hadda uu rabo inuu kaga baxo Bariga Dhexe uu ka qaadanayay. Arrintaas ayaa haddana waxay keentay khasaare weyn. Waxaa xataa la sheegay in markab halkaa isna ku sugnaa oo aagga ka dhawaa inuu gubtay oo Maraykanku uu leeyahay. Inkasta oo dhammaan warbaahinta ee reer galbeedka iyo midda Carabtuba aad moodo in ay isku si war jabka Maraykanka iyo Israa'iil ay isku si u qarinayaan. Tusaale haddaynu usoo qaadano Anadol ama Aljazeera, waxay inta badan falanqeeyaan keliya hadalka Trump iyo hadalka Netanyahu.
Halka ay Iiraan ka tabiyaan dhibaatooyinka iyo waxa soo gaaray, balse guulaha Iiraan aanse marnaba lagu xusin. Waana labada warbaahin ee markii la yidhaahdo wadamada gobolka ee muslimiinta ay isha ku hayn jireen. Marka waxaa jiray maanta, sida aad sheegtayba, khasaaro weyn ayaa jiray oo maraakiib reer galbeed ah xataa oo ka dhaga adeygay ayaa jiray iyadana, oo saasoo kale u degay oo Faransiiska laga leeyahay, warbaahinta Faransiiska qaadayso ay.
Waayahay, bal dagaalka haddaan saadaalino iyo xaaladdu siday tahay, bal ka waran maalmaha soo socdo, intee in la eg oo isleedahay Iiraan waa sii dagaalami kartaa, maxaase kuu muuqda?
Falanqeeye u dhashay UK dagaalkan wax laga weydiiyey wuxuu sheegay in dagaalkani ay ugu tala gashay Iiraan inuu socon karo 2 sano ay iyadu ugu tala gashay, balse waxa ay falanqeeyahaasi amniga uu falanqeeyey hubka ay hadda adeegsanayso Iiraan inuusan ahayn hubkeedii rasmi, laakiin arrintaasoo loo arko awoodda Iiraan heerka ay gaarsiisan tahay. Marka isku dayo ayaa jiray oo dagaalkani hadda oo lagu soo afjarayo. Trump waad ogtahay inuu la xidhiidhay Putin, Putinna uu si cad ugu sheegay in nimankaasi ay xidhiidhada diblomaasiyadda ay xidheen oo albaabka ay soo gabagabeeyeen. 2 habeen ka hor sandaladda Cumaan ayaa dhowr fariin waxay ka heshay Trump oo ah in dagaalka la joojiyo. Fariimihii markii la gaarsiiyey hogaamiyaha cusub ee Iiraan ee hadda la doortay ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan gebi ahaan baxinay albaabada ama wadahadalka dagaalka lagu joojinayo, waxaana inaan joojino awooddeeda annagaa leh, laakiin bilowga dagaalka annagu maanan lahayn, laakiin inaan joojino annaga goorta ay naga timaadeen buu dhaqan galayaa." Arrintaas waxaa loo arkaa khatar weyn oo adduunka kusoo wajahan, lamana saadaalin karo goorta uu dagaalka mararka qaar uu gebi dhaclaynayo.
Waaye dagaalka Maxamedow, haddii uu sii socdo, Soomaalidu sidee u saameyn karaa hadday noqoto dhanka dhaqaalaha iyo weliba dhinacyo badan?
Awood kale uu hadhay oo Maanta warka ka soo baxay ilaalada kacaanka, weliba kooxda sida aadka amaradoodu u fulaan la yidhaahdo waad ogtahay oo Soomaalida bangiyada ama lacagtooda ugu badan waxay taallaa Dubay. Arrintaasi Soomaaliya wuxuu ku yeelanaysaa aad xaalad halisa, taasoo maaragtay saameyn dhaqaale iyo mid maaragtay quutul daruuriga iyo waxyaabahan la xidhiidha, oo haddaba aad ogtahay shidaalka hadda Xamar aad buu u kacay, quutul daruuriga sidoo kale bariiskii iyo baastada iyo waxyaabihii maaragtay cuntoyoonka ahaa iyadana wax kasta way isbedeleen. Marka arrintaa bangiyadana shirkadaha iyo guud ahaan Soomaaliya.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Cusmaan Faradheere oo ah wariye Soomaaliyeed kana faallooda arrimaha Bariga Dhexe oo qadka teleefonka iigu warramayey. Maxamed, aad baa u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantihiin Maxamed, adiyo.